Ayaa islaynaysaan idinku ee reer ismaydu leynayn koowa dhaha, ma garateen? Dee systemkii Somalilandna waa ka guulaysateen, nima yahow. Mabdiinina waa casiiseen, goonidaasaa u baxdeen. Marka siyaasaddiina idinku horta halkaasay ku xidhan tahay, waa gaar, ma garatay? Waxaan la isugu soo meermeeraystaa waa annaga beesheeda dhaxaa isku meermeeraysanaa, ma garatay? Marka beesheeda dhaxna ayaan dhoobe runta isu sheegaynaa, bishiiba hortiina ima doontaa. Idinku ma taqaanaaye dee qoladiina iskaba haddaad doontaan qola iska taageeraba oo, laakiinse waxaa odhan lahaa ciidan qaran ciddii lahayd iyo waa la arki doonaa ciddii mataqaanaa iyo haddaan annagu ciidanka qaranka lahayn iyo haddaan Somaliland magaceeda lahayn iyo waxaa oo dee Somaliland ba annaga naloo nocon, Somaliland annagu ahayn, waa la arki doonaa taana, ma garatay? Waxaana kaga baxay, annagu cidna Somaliland uga tegi mayno, dhulkayagana waanu leenahay, dadkaygana waanu anigu maanta Dhubahanta Hargeysu ka buuxaa, Berberuu joogaa, meel walba meel kasta jooga, saasaa la wada joogaa. Laba sistem baa meesha isku leynayay, reerana ismay leynayn. Dadkan imika le adigoo Habar Awalabaa meesha ku dagaalamayo haystay oo dadkii baad leedahay imika ma adaa jebiyo sidaa. Anigu Cabdiraxmaan Ciraa wax jebiyena odhan maayo, Ciis baa wax jebinoona min nihaayadan ka hadlayaa. Warniyahow, annaga dhexdeeda taala.
Horta bahasha Abshiro, aan su-aal ku weydiiye. Ilaa waa caadi, su-aala waa la isweydiinaya, su-aal baan ku weydiinayaaye.
Maxaad weydiinaye?
Dalka yaa ka mas-uulahaa?
Dalkee ka mas'uulda? Madaxweynaha Muuse madaxweyne u ahaa.
Ciidanka yaa ka mas-uulahaa, taliya u ahaa?
Ciidanka waxa uu ahaa dowladda Somaliland, waxa ninba u dooratay haa taani Nuux Taani baa ahaa.
Waa kuma? Kuma weeye? Kuma ahaa?
Taani buu ahaa, Nuux Taani, haye.
So waayo Garxajisbaa ma Habar Jeclaa? Waayo nimankaasi mala sheeg.
Waayahay, dowladda soo ay iyagu hogaaminayeen.
Hayo, horta dowladda hogaamiye nimanka Waayo nimanka horta waayo?
Habar baa lahayd. Dee Soni oo kuu sheegay, labada ninba waa niman Habar Awala oo waa nina Taani baa lahayd, nina Muusa la yidhaahay. Waxay hogaaminayaan ma Habar Awal baa lahayd? Waaye adigu ma xoole aan ku hogaaminayo Habar Awal lahayd baad ahayd adigu?
Daba dhig, haye, horta dhegeyso, maya horta bahasha iska Maya,
Maxaa dhegeysaa? Waan kaaga jawaabay, anatayda iga jawaab.
Haya, Abshirow, inaad dhibaatada
Horta
Meetayda ha iga jawaabay, inaan waan uga jawaabay anigu, isagana waan uga jawaabay.
Wani kaaga jawaabaya, haye, dhegeyso, waan kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Haye.
In waddan baa loo dhibay Muuse dhammaystiran oo ilaa Yoocada joogo, la Yoocada 30 kilomitir aynu jiro. Waa tacaadiga markaan ka wada hadlayno, dalkii loo dhibay Muuse markaan ka hadlayno wey 30 kilomitiro keliya Yoocada u jir. Maanta halkaynu joognaa?
Wadde wad soco.
Maanta ciidanku xaguu joogaa, Abshirow?
War ciidanku halku joogo waa la yaqaanaa maanta ee ka soco dee ilan waxa weeye laba nimankii aad wax kula dhistay baa ku diiday dee, way ku diideen dee, waxay ku dhahay kuma rabno Soomaaliya rabno.
Waa haa, waan kuu soo Waan kuu soo socdaa, inkeeda horta waa su-aalaha.
Dee maad qasbi. Haye,
Waa su-aal, waa kuwaan doonaya, waan kuu soo socdaaba. Ciidankeenu iminka ma halkuu joogaa? Ma dhul Somaliland buu joogaa mise dhul reer Isaaqa buu joogaa, dhulkeenu buu joogaa?
War ciidanka Somaliland dhulkiisii, ciidankii qaranka buu dhulkiisii joogaa, nin walba dhulkiisii buu joogaaye. Ee ka soco adu maxaad uga dan leedahay?
Haddaba Waxaan uga dan leeyahay.
Bal ka soco. Nihayadaad dhiiba, haye.
Waxaan wadan leeyahay nabarka intaa leege ay kuwaa dowladda nala dhisteed sheegaysaa ay tala ay nala dhistay nala lahaa in dulmiga ku dhacayaa geystay oo taladeeda lahaa amarkeeda.
War Nimankan maamulkay diidanaayeen, maamulkiina way ka guulaysteen. Ka soco, Somaliland oo dhan bay diidanaayeen. Muuse Biixina may diidanayn, Taanina may diidanayn. Ka soco, waa nimankaa Dhubaanta way caddaysteen, garaadkoodaa kuu caddeeyey.
Maya, horta deegaraad joog horta. Feer halkay wax ka kaceen baa la doonaya nabarka.
De maxay ka kaceen?
Nabarka kacay.
Markii horena waa la qasbaayo, kuma rabaan baanu ku nidhi. Adigu soco, bal su-aashaada u dhaadhac, maxaad kaloo
Su-aasha anu dhaadhace, wadanka intaa leege nabarka intaa leege wadanka gaadhayaa ku dhuftay oo eedeeda leh?
Wada nabarka intaa leeg eedeeda waxa leh nimanka maamulkii dhulkoodii looga soo baxay ee diiday ayaa Somaliland ciidankiisii iska soo saaray, halkaa keenay waka.
Somaliland baana laga guulaystay, annagaa kuu sheegana xaqiiqada, runtana kuu sheegana. Haye, maxaad rabtaa marka? Waxaad leedahay habar walbaa laga guulaystaa imika aniga leedahay, soo maa?
Guulba dee guulba dee su-aashii baad fahmaynin, maxaa guul manaa guulba ku weydiiyeyba.
Marka in aniga layga guulaysto iyo ina Dee taasaad ugula jeedaa hadda waxaad leedahay taani baa ciidanka ka ahaa madax.
Nimankiinaas reer Sheekh Isaaq, bal wax yar iga dhegeysta.
Su-aashii baad fahminba.
Idinku
Su-aashaan ku weydiinaya ma aha guul iyo waxaa kama hadlayo. Waa dhibtan yaa leh ee maamul xumadan yaa amray ee birtaa waddanka halkaa gaadhsiiyey, waayo nimanka gaadhsiiyey waddanka intaa nabarka u geystay, dalkii baabiiyey, waayo baan ku
Dee maxay baabi? Anigu waxaan taaganahayba maamulka Khaatumo imika samaystay weligiiba wuu jiriyey SCC, waxaanay doonayeen inay Soomaali weyn ku biiraan. Tii baanay kaga dhabeeyeen, tii baana Muuse lagaga guulaystay. Muusaana dee xukunka haya imikoo laga guulaystay. Haye, maxaa kaloo wadaa? Waa intaa meesha waxa yaallaa.
Waayo tala ceebtaa waddanka gaadhay Muuse iyo Nuux Taani baa lehe, ma aaminsantayna iyagu leeyihiin oo ciidanka xidhan iyo kuwa dhintay iyo shacabkii ciidankooda lagu dilay iyo kuwii ee ciidankoodii iyo iyagii shacabkii laysku dilay ee hadda qaarna ciidankii badhna la laayay, badhna intii ku badnaydna ay xidhan tahay. Waddanka intaasee ciidan iyo shacabba labadaba u burburay. Soo Muuse iyo inaad iyo Nuux Taani ma laho, adeeradaa malaha ma aha. Yaa ayadda la saaraya haddaan idinka laydin saarin? Yaa ayadda iskaga duwaysaan?
Haddaba dhegaysaan ku warrame niyahow. Halo.
Maxaa midka la saaraya? Nin baa su-aal weydiin lahay.
Waar dhegeyso.
Haa, inaad waan ku siinayaa Dahaya sugdaya inaad adigu buurow sug bal horta waan ku siinayaa walaale.
Waar dhegeyso.
Haa.
Dhegeyso war niyahow, waxaan waxba ciiro la isugu qarqarin. Kowdhaa meeshan waa lagu loolantamayey system, waxaa ku loolantamaya Somaliland oo iyo system mataqaanaa maamul watay, waana lagu kala guulaystay. Haddaan ku idhaahdo imika Cabdiraxmaan Cire iyo gruubkiisaa ka dambeeyey ciidamadii soo jabay oo mataqaanaaye dhinacan wax kala waday oo xagga sidaas inaan waa raqiis, waa mabda yaroo raqiisa. Muusena anu marka hore dood caafimaad qabtaan meeshan la soo galay. Dowladda wax waa ka qaldameen, Muuse wax way ka qaldameen baan idhi, laakiinse anigu dood yaroo jilicsan lamaan soo gelin wax noocaasa, ma garateen? Marka niyahow, adigana waa ku arkayoo mataqaanaa sidaad wax cid kale ka xoog weyn tahay ama wax u xoog weynaad waddankana maad joogin baan malaynayaa. Kowdhe oo dadkan sida isu soo arkeen waddanka markii lasoo galay, sidii bahashan laga soo dhisay siday ahayd, maad tirtirahdeen meelaha kamaad qayliseen, waxbaan dilayaa iyo waxbaan rogayaa maad tidhaahdeen. Iminkana niyahow nimankaasi mataqaanaa marka horena iyaga waxay nala dhistay, iminkana haddii ay yidholaha waxbaan la dhisanaynaa, iyagaa u xora. Ee inteena yar ee meeshan joogta ma kala goosanaayada, nin walba dhulkiisa u yaqaanaa meeshu deganaaye, cidlo ku qabsan maysee. Dee ma waynu kala tegi, haddii kalena dee waa lagu heshiin doonaa. Waa ka bax Cabdikariin, waa ku salaamaya.
Waayahay, Cismaan baan siinayaa inaadan waa idin siinayaa idinkana haa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Cabdikariin walaal, adiga iyo asxaabta kaleba dhammaan aad baan u salaamaya.
Soo dhawow.
Waxa weeye niyow, ninkaasi markuu leeyahay qarankii, waxaa leeyahay horta qaranka adeerkaabaa haystay, waad qirtay. Ninka labaad ee ku xigay wuxuu ahaa Nuux Taani. Markay noqoto waxaynu ognahay waxani horta Somaliland qaran bay ahayd. Beelaha Somaliland degani markii 91kii ay gelayeen heshiiska beelay ku galeen, beel kasta deegaankeeday wadatay. Dastuur baynu samaysanay, wax alla wixiiba waa jabiseen, dastuurkii baa xidheen. Waxaa lagu heshiiyey dastuurka in la furo, qabyu ahaa dastuurku. Waaye war maanta laba reer baa hagbad ku galay Somaliland ogeyn. Reer Jeegaan baa la odhan jiray, waxaa ahay reer Maxamed Abukur ka mid a iyo reerkaa Sacad Muuse. Inta kale raacday hiil walaal bay ku raaceen oo maanta lama joogaan. Waxa weeye ciidanka hogaanka ciidanka u sarreeya hadday noqoto abaanduule, taliyaha agabari, taliyaha madaafiicida, jananka ciidamada, madaxweynaha, intuba iyagunbay ahaayeen, labadaa reerunbay ahaayeen. Soomaydaan garan. Garxajis inta kaga jirta waxaa hogaamiye guuto, taliye guuto, ma fahantay? Taliye guuto intii ay hogaaminayeen Garxajis guutooyin intina way soo badbaaday. Waxaa intaas soo xarootay bay ahayd, ilaa shan guutaa soo badbaaday, kasoo badbaaday meesha. Waay afar baa Garxajis ahaa, mid nina Arab buu ahaa. Waay hadda waxaan kuu sheegayaa War adigaa lagu soo eryaday, adigaa lagu soo eryadoo Garxajis weydinkii dagaalamaya, Garxajis buurta saarnaa. Waa kii ku lahaa xinihiina fuula, reer loo joojinayaa ma jirto, doorashada waa la gelayaa, nimankaana waan laynayaa buurta. Ee lagu lahaa waar bal dee ciidanka ha u dirinee, bal soo fadhiiso, nimanku waxbay diidan yihiin. No, dowlad baanay, ma garatay? Ninka waxa weeye odayaashii Garxajiste waxaad maqlaysay inay lahaayeen iskaga soo baxa kaalayo tulkin difaaca Dhulbahanta. Dee hadduu Garxajis la dagaalamayo, hadduu dowlad la dagaalamayo, dee waa kuwii soo marayey raggii ciidan ku jiray, soo marayey Laascaanood ee halkaa intay soo maraan ay soo xaggaa kasoo gudbeen buurta imanayay. Adeer, oo idinkaa la dagaalamayay, kuwii lahaa u dheeraynaya lahaa Garow iyo guusha Muuse ciidanka fasax derbi Isaaqula baxay. Adeer, labada reere jeegaanta ku samaysta baa hayden, idinkaa soo jabiyey, idinkaa laydin soo qaawiyey, buurtana waa laydinku qaawiyey, laba jeerba waa laydin qaawiyey. Doorashada maanta la qabanaya xiniyey ku timi, ma fahantay? Raggaasi xiniyahooday fuleen, damaanad baa deetana damaanadii baa hadda ay ku joogtaan. Damaanadda waktigeedii haddii la gaadhana, dee Garxajis beerkaa madow maanta. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn, wallaahi. Horta way meeshan waad haddaad aragta dal sii burburaya, maleeshiyaad baa arkaysaa. Waar shan calan baa dalkan u samayseen. Horta waxa weeye Khaatumo hore way u jirtay sax, laakiin dee heshiis bay kusoo noqdeen iyagoo oo Sinaayo. Waxaa la yidhaha ninka colaadda wax ka yaqaanaa ayaa nabadda jecel. Sinaayo nin colaadda wax ka yaqaano ahaa oo dee dagaal soo maray. Dhulbahanta wuxuu u aqoonsaday inay maamul goboleed yihiin, markaasuu gogosha u dhigay iyagoo maamul goboleeda, markaasay heshiiyeen. Heshiiskii ninkii laga rabay inuu fuliyo xabaduu la dhacay. Dee way tashadeen oo xiniyahooday fuleen. Waay, aniguna sidaas si leeg waxaan ku leeyahay dalkan saddex maamul bayn ayaan waxaan waan baabiinaya. Calamadan shantan calan ee laga dhex samaystay waa baabiinaya, ma fahantay? Halkaa kaa Khaatumo iyo kaa Garxajis iyo kaa Awdal, dhegeyso horta, kaa Awdal, saddexdaa maamul baa Soomaaliya ayaan hoosgeyn doonaa. Saddexdaa maamul baan hoosgeyn doonaa. Adeer, waxa weeye maalin walba reer Sheekh Isxaaq baa saarantiin talaay, waxa la yidhaahdo xukuumad dirays la wada leeyayo, lagu gabanayo, reer sheeganayo, reere lagu guurayo, xabadda loo dhigayo, la odhanayna difaaca, hadhowna la odhanayo waan gumaysanaa. Ninoo afxumaya waxay isku darsateen Itaaliyari. Waxa weeye shanta calan baa u samayseen maanta Somaliland. Waa kaa Samaroon, kaa Ciise, kaa Arab, soo saddex maaha, iyo kaa Habar Jeclo. Dee maanta Dhulbahanta iyagu waxa weeye waaba gobol baaba loo aqoonsayo, iyagu waa kuwa banaanka taagan oo xuduudoodii xidhay, ma garat? Iyagu inay ku darnaba maaha kuwan waxa weye weli. Marka waxa weeye waxaan ku leeyahay waad ku tala gasheen inaad baabisaane, waa laynoo kala baxayaa, waa naloo kala baxayaa annaga iyo Heego Noofembar markay gaadho. Soo midaan garan waxa aad sheegaysaana fuula baan idin leenahay. Kaa damaanadda aad ku joogtaan haddaad xiniya doonateen fuula maalintaa. Anigu kolley waxa weeye waa gelaynaa madaxtooyada, meel kalena tegi mayna. Waxa weeye madaxtooyada laftigeedaan boqortooyada kursiga dhigaynaa, halkaasaan isugu keenaynaa inta degan mandiqadaas oo dhan. Boqortooyadaasina waxay noqon doontaa boqortooyo aan la bedelinba, aan dhicinba. Shaqaalaanu ka dhigaynaa wixii haddii la yidhaahdo iyagu waxa weeye isdhiiba, wixii kalena birtaan marinaynaa. Ma rabno waxa weeye dalkan birabiraha iyo waxaanu ka safayn doonaa Itoobiyaanka, dadka Itoobiyaanka jecel. Nin kale Etoobiyaan baa walaaladaya. Adeer, Soomaali ma hadde ninkaas. Adeer, waxa weeye waanu ognay wuxuu soo qaatay Muuse kontaraag ah Somaliland inuu laba ka dhigo, qayb Etoobiya uu keeno oo kilarkii lixaad uu ka dhigo oo uu deeta isaga boqor looga dhigo, iyo qayb uu ilaa Soomaaliya raaca. Labadaa wey waa. Laakiin waxa waan ogna, waa la soconaa, waa qabanaynaa, waxaan qaban doonaa qabasho adag. Ilahay kasi anaa haddaan ku salaamay Cabdikariin walaal, meeshan dee hadal male.
Waa mahadsan tahay Cismaanow. Haa, war waxa weeye waxaan siinayaa asxaabta hadda soo qabsatay, waana iska soo koobaynaa. Haa, waxaan siinayaa Cabdixakiin, waxaan siinayaa ninkaas Cabdixakiin uu kaa soo horreeyey. Soo dhaweyn adeer. Waxaan siinayaa Buur Garaad, waa ku siinayaa balse Cabdixakiin uu ninkaasa kaa soo horreeyey hadda. Haa, maxaa ugu qoran Buur ina cuski? Haa, inaad soo dhawow. Dadka waxa weye asxaabta kale iyaga unbaa magaranaysa hadalka halkaa la gaadhay maahaane, laakiin waxaynu ka hadlaynay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Turkigii oo hadda next week shir u ballansan. Arrimahana waxay ka hadlayaan sida laleeyahay Etoobiya heshiiskii ay Muuse la gashay ayay ka noqonaysaa baa dadku inta badan qoraya. Marka inaad bal halkaa ku soco, wararkaasaan inta badan ka hadlayn. Haa, ku soco.
Walaal, waa salaamantihiin.
Haa, ku soco inaad, ku soco.
Dhammaan Khiyaarta meesha.
Haa, ku soco.
Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa walaal, ku soco.
Haa, waa salaamantihiin akhyaarta dhammaan. Niyow, heshiiskaas aa hadda tidhaahday Turkiga.